War degdega waxaa haddadan socda xasuuq daran iyo isirsifayn loo geysanaya beesha reer Ugaas Nuur ee degmada Dhanaan degta. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada deegaanka Cabdirasaaq Saciid ayaa ciidamo uu madaxtooyada ka soo daabulay oo Mustafa Cagjar uu soo siiyey ku xasuuqay shacab birmageydo maxas iyo maati ah oo iyagoon wax dembi ah gelin reer Cabdilinimo iyo cadaawad beesha Weyteen ay qabaan owgeed loogu xasuuqayo. Qoriga dhashiikaha ayaa la arkayey in lagu garaacayay Dhanaan iyo qabalaha Shiniile, islamarkaana gumaadku uu u muuqdo mid isirsifayn ah oo xukuumaddan ciilan reer Ugaas Nuur kaga cidhibtiraysa degmada Dhanaan. Rasaasta xooggan, qoryaha waaweyn ee aan kala joogsiga lahayn oo si darandoori ah weli u socda xilligan aan warbixinta diyaarinayo oo si hordhaca aan xogta u helay waxay tibaaxaysaa dhimashada laba qof oo midi dumar tahay, kuwaasoo si kibir iyo jees-jees ah madaxa loogaga toogtay, iyo dhaawaca 14 qof oo dhammaantood beesha reer Ugaas Nuur wada ah. Walow ciidamada shacabka xasuuqayey ee laga soo diray Jigjiga ay afar qabaal iyo laba guuto ahaayeen, haddana gacanta tooska u lahayd dilka shacabkan ayaa la ii xaqiijiyey inuu ahaa istaafka Cabdirasaaq Sayid oo Weyteen ah, kaasoo uu ku amray ina Sayid islamarkaana bartilmaameedka dadka la tooganayay uu siinayey. Ciidamada madaxtooyada oo si tirabeela loogu daadiyey dhammaan dhulka beesha ka gees ka gees ee xasuuqa lagaga wado ayaa xogta raacsan in kuwo kale lagu soo xoojiyey oo gobolka Shabeelle laga soo diray, uuna hogaaminayo komishineerka booliska gobolka Shabeelle Ilka Case oo ah Aandi reer Haaruuna oo isirsifaynta reer Ugaas Nuur ka qayb qaadanaya. Waxaa muuqata in Mustafa Cagjar iyo Cabdirasaaq Sayid ay aargoosi dhaba iyo xasuuqa beesha u soo badheedheen, taasoo noqonaysa mahadho iyo taariikh qormaysa oo aan layskaga hadhi doonin. Rasaasta lagu garaacayo shacabka degmada Dhanaan iyo qabalaha Shiniile ayaa weli si haleella-aana u socota, waxaana la filayaa inay sii korodho khasaaraha baaxadda leh. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey se mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biir oo ku xidhno halkan si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey. War degdega waxaa haddadan socda xasuuq daran iyo isirsifayn loo geysanaya beesha reer Ugaas Nuur ee degmada Dhanaan degta. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada deegaanka Cabdirasaaq Saciid ayaa ciidamo uu madaxtooyada ka soo daabulay oo Mustafa Cagjar uu soo siiyey ku xasuuqay shacab birmageydo maxas iyo maati ah oo iyagoon wax dembi ah gelin reer Cabdilinimo iyo cadaawad beesha Weyteen ay qabaan owgeed loogu xasuuqayo. Qoriga dhashiikaha ayaa la arkayey in lagu garaacayay Dhanaan iyo qabalaha Shiniile, islamarkaana gumaadku uu u muuqdo mid isirsifayn ah oo xukuumaddan ciilan reer Ugaas Nuur kaga cidhibtiraysa degmada Dhanaan. Rasaasta xooggan, qoryaha waaweyn ee aan kala joogsiga lahayn oo si darandoori ah weli u socda xilligan aan warbixinta diyaarinayo oo si hordhaca aan xogta u helay waxay tibaaxaysaa dhimashada laba qof oo midi dumar tahay, kuwaasoo si kibir iyo jees-jees ah madaxa loogaga toogtay, iyo dhaawaca 14 qof oo dhammaantood beesha reer Ugaas Nuur wada ah. Walow ciidamada shacabka xasuuqayey ee laga soo diray Jigjiga ay afar qabaal iyo laba guuto ahaayeen, haddana gacanta tooska u lahayd dilka shacabkan ayaa la ii xaqiijiyey inuu ahaa istaafka Cabdirasaaq Sayid oo Weyteen ah, kaasoo uu ku amray ina Sayid islamarkaana bartilmaameedka dadka la tooganayay uu siinayey. Ciidamada madaxtooyada oo si tirabeela loogu daadiyey dhammaan dhulka beesha ka gees ka gees ee xasuuqa lagaga wado ayaa xogta raacsan in kuwo kale lagu soo xoojiyey oo gobolka Shabeelle laga soo diray, uuna hogaaminayo komishineerka booliska gobolka Shabeelle Ilka Case oo ah Aandi reer Haaruuna oo isirsifaynta reer Ugaas Nuur ka qayb qaadanaya. Waxaa muuqata in Mustafa Cagjar iyo Cabdirasaaq Sayid ay aargoosi dhaba iyo xasuuqa beesha u soo badheedheen, taasoo noqonaysa mahadho iyo taariikh qormaysa oo aan layskaga hadhi doonin. Rasaasta lagu garaacayo shacabka degmada Dhanaan iyo qabalaha Shiniile ayaa weli si haleella-aana u socota, waxaana la filayaa inay sii korodho khasaaraha baaxadda leh. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey se mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biir oo ku xidhno halkan si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey.